Anigu waxbarashadayda ugu badani waxay ahayd akaademi. Dugsi hoosaan soo dhigtay, saan ka warramayay, Gebel kusoo dhigtay. Dugsi dhexe iyo dugsi sareba waxaan ku dhigtay Jabuuti. Jaamacadda heerarkeedii kala duwanaana waxaan ku dhigtay Sacuudiga. Marka waa muhim qofku inuu diraase akaademiya soo maro oo mahaaraadka, hadday noqoto af Carabiga ku hadalkiisii, hadday noqoto qoraalkiisii, hadday noqoto tacbiirkii adabiga ah iyo asaaliibtii luqada kala duwaneyd inuu markaa barto, hadday noqoto funuun fara badan oo kala duwan. Imika maalan oo kale markaad xalaqaadkii de waxaad helaysaa naxwo waad helaysaa, sarfina waad helaysaa, balaaqo yaroo muxuu ahay la laqbaynayo aan tamaariin iyo tadriibaad lahaynna waad helaysaa, fiqi dareerisa waad helaysaa, muxuu ahaaye usuulu fiqi dareerisana waad helaysaa. Laakiin maxaa maqan? Waxaa maqan imlaagii u maqan yahay. Imika qawaacid alimlaa cidda taqaanaa waa yarta, imlaa ma jiro. Qawaacid alimlaa qofku ma yaqaano, ma yaqaano calaamaat tarqiim, ma yaqaano tacbiirkii, inshaagiisu waa eber. Haddii la yidhahdo bal maqaal yaroo adigu iskaga sheekaynaysa qor, waxaa laga yaabaa si uu u qoraba inuu garan waayo, ama alfaadda uu adeegsanayo ay noqon weydo alfaadda laa'iq ku ah qof marka maqaamkiisa, aqoontiisa marka loo eego aanay isku munaasib ahayn. Marka imlaagii iyo muxuu ahay tamaariintii, waxaan jeedaa imlaagii, calaamaatu tarqiibkii, sidoo kale inshaagii iyo tacbiirkii. Waxaa intaa dheer adabkii. Adabkii inagu halkan iminka akhrisano, qofku wuxuu si yaroo dareerisa u dhigtaa mucallaqaad iyo waxaa laga yaabaa inuu muxuu ahaye akhristo xariiri iyo intaasi adab kuma noqonayso. Adabka waa inaad baratid heerarkii kala duwanaaya adabkan Carabta uu u maray, af Carabiga, suugaantii islaamka ka horreysay, tii islaamka dhexdiisa ahayd, tii ka dambeysay, mid walba malaamixda ay leedahay, heerarka uu kala baxo, raggii markaa waxa weeyaan jiray gabayadooda kuwoodii markaa ugu qurxoonaa qofka uu markaa waxaasoo dhan halkee laga helay? Waxaa laga helayaa diraasada akaademiga. Waxaa intaa dheer taariikhda. Taariikhda qofka yaqaanaa waa qof diraase akaademiya soo maray. Qof aan diraase akaademiya soo maran, xalaqaad soo maaragtay waxa weye wax ka soo dhiganayay, taarikhda islaamka waxba kama yaqaano. Waana waaqica hadda aynu aragno. Qofkii Cabaasiyiin waxba kama maqli u maqlaa, kolba waxaa soo wara waa waqtigii Cabaasiyiinta, kani waa waqtigii Cuthmaaniyiinta, kani waa waqtigii kada dowla Umawiya fi Andalus, wuu yar maqlaa, laakiin de waxba kama yaqaano. Waa waxyaalaha yaroo soo marmaraya ee uu yaqaano. Wey ka ugu fiican waxa laga yaaba inuu kitaab daalacday, laakiin taariikh la dhiganayo oo madruus ah oo la diraasaynayo oo la tacliilinayo oo la sababaynayo, de waxaa laga helaa diraasada nidaamiga ah. Marka taasi marka hadhow talo qofki waxa inoo soo baxaya qof isku dheeli tiran. Laakiin waxa intaasoo dhan maxay u baahan tahay? Nidaamkii xalaqaadka way u baahan tahay mar walba. Oo nidaamka xalaqaadku isagu aqoontiisu waa murakaz, waayo xaraf xaraf baa kitaabkii dee loo dul istaagayaa, xaraf xaraf baa loo macnaynaya, kelmad walba maxaa muxtarasa, maxay meesha ku saaraysa ayaa la odhanaya. Diraasada akaademigu taa male, oo waxaa kaga fiican diraasadan xalaqaadkaa kaga fiican. Marka tanina waxay leedahay salbiyaad iyo iijaabiyaad, tan kalena waxay leedahay salbiyaad iyo iijaabiyaad bay leedahay. In markaa labadii horta la isku dhafo waa wax lagama maarmaana weeyi.